Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilma wahuda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha meel kasta oo aad kelimadan kala socotaan ama ka dhegaysanaysaan, kelimadayda waxay daba socotaa baaqii hore oo walaalayaal aan ilaa shalay ilaa doraad aan soo dhigayay barta, dad badanna aan kala xiriiray, kaas oo ah inaan gurmadkeenna nidaamino oo habayno, gaar ahaan masaajidda iyo maraakista qurbaha ay Soomaalidu ku leedahay, taasoo aan si wanaagsan ugu warhayo xoogga ay samayn karto iyo tabarta ay yeelan karto iyo saameynta ay yeelan karto haddii aynu ku guulaysano inaynu xooggeenna isu geyno. Walaalayaal, danta laga leeyahay arrinkan iyo baaqan ma aha wax kale, waa Ilaahay dartiis insha Allahu tacaala, iyo in waxqabadkeenu uu noqdo mid wax ku ool ah. Sidaan horeyba baaqaygii hore ugu sheegay, walaalayaal, waxaan anigu ogahay oo aan macluumaadkooda haya oo tegay oo dul istaagay laga soo bilaabo waqooyiga Norway iyo Sweden iyo Finland ilaa iyo cirifka adduunka ugu hooseeya ee South Africa ee Cape Town, intaa u dhaxaysa Soomaalidu inta ugu badan ee masaajid iyo maraakiis iyo mawlicyo iyo dugsiyo ay ku leedahay, waana soo tiriya shalay. Intaas haddii hal jimco ama jimco walba xooggeeda laysu geeyo, iyada oo aan wax kaleeto oo xataa dadaal oo kaleeto la bixin, waxa weeye ummaddana waxtar bay u noqon kartaa, dadkii waxyeeloobay waxtar bay u noqon kartaa, dalka waxtar bay u noqon kartaa, innaga waxtar bay inoo noqon kartaa. Xooggeenna oo laysu geeyey guul baynu ku heli karnaa. Waxaan aada iyo aada u arkay hadda, waana wax hadda iska dhacaya oo markay musiibadu dhacdo dadka Soomaalida, ma aha markii ugu horreysay ina soo marto walaalaya, wax badanay dhacday, dhibaatooyin badana ina soo maray, maxaa abaaro ah, maxaa qaraxyo ah, maxaa musiibooyin ah. Waxa weeye waa la ysgarab yaacayaa, waana la wada ordayaa, wixiina ma habaysna mana nidaamsana, meelna isuguma tagaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa biyo meel godan bay isugu tagaan. Alla xikmad badana, biyihii soo soconayay oo dhan hal meel isugu meel godan bay isugu yimaadaan, markaasaa laga cabbi karaa, markaasaa wax laga waraabsan karaa, markaasaa lagu intifaaci karaa. Laakiin bar waliba hadday meel marto, waxa weeye waxba ma yeelanayso. Walaalayaal, gurmadkii iyo baaqii aan jeediyey, Ilaahay fadligiis, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Horta masaajida badan iyo ururo badan baa ka jawaabay, Ilaahay subxana wa tacaala kheyr ha siiyo. Waxaan wada xiriirnay masaajida Maraykanka in badan oo ka mid ah, khaasatan inta ku midaysan golaha Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga America, iyana Islamic Association of North America, oo ay gacan u tahay hay-adda Haro Humanitarian Relief, oo waddankiina ka shaqaysa, gargaarkana iyadu gaarsiisa, u sharciyeysan oo u haysata sharciga inay Maraykanka ka qaadi karto hay-ad rasmi ah oo geyn karta dalkii. Marka masaajida ku midaysan oo sodomeeyada ah, berrito maalinta Jimcada ah insha Allahu tacaala dhammaan waxoodu inay meel godan isugu yimaadaan insha Allahu tacaala. Waxaan kaleeto oo la xiriiray walaalaha, Ilaahay kheyr ha siiye, ee Canada, rag ka mid ah, ragna ma aanan helin, waana rag aan walaalahayo asxaabtay ahoo qaarkood hadda inay imaqlayaan ay suuragal tahay, ayna ugu muhiimsan yihiin Masjid Abu Hurayra iyo Masjid Khaalid iyo Masjid Ibn Cabaas iyo Masjid Daarulhijra iyo masaajida kaleeto ee maaragtay Toronto, kadalika masaajida dhinaca galbeedka sida Masjid Asaxaaba iyo oo ku yaala Edmonton iyo Masjidka Abubakar ee ku yaala Calgary iyo masjidka Regina.
Mawlic yahay, laakiin meel jimcada iyo jamaacadaba ay ku tukadaan waaye, masjidka Winnipeg. Masaajidadaasoo qaarna aan helay, qaarna aanan helin. Waxaan ogahay inay masaajida Toronto ku midaysan yihiin task force intooda badan oo ay xooggooda isugu geeyaan, hal hay-adna ay u dhiibaan. Waxaan dhihi lahaa gurmadka aynu isku darsanno si uu wax ku ool u noqdo. Sidaasoo kaleeto waxaan xiriiray walaalaha reer Ingiriis. Alxamdulilaahi, xalay waxaanu conference galnay, ilaa dhowr iyo toban masjid ayaa conferencega ku jiray. Waxaa ka mid ahaa Masjid Risaala, waxaa ka mid ahaa masaajida Birmingham Masjid Alraxma, waxaa ka mid ahaa masaajid dhowr ah oo masaajida London, waxaa ka mid ahaa Masjid Daarusalaam, waxaa ka mid ahaa Masjid Quba, waxaa ka mid ahaa Masjid Streatham, Masjid Nuur, waxaa ka mid ahaa Masjid Alfurqaan, waxaa ka mid ahaa kadalika masaajida Leicester, Masjid Alfurqaan oo kaleeto, Sheekh Cabdulbasit iyo culimada kale. Iyagana waxaan isku waafaqnay in Al Irshaad insha Allahu tacaala lagu soo ururiyo wixii dhammaan masaajidaas ka soo urura, masaajida kalena inay gaartaan rajeynaya. Kadalika waxaan ilmaamay Masjid Manchester, waxaan rajeynayaa inay gaarto Bristol, inay gaarto Coventry, inay gaarto Southampton, Northampton, Luton iyo masaajida kaleetaba inay gaarto. Oo walaalayaal, gurmadkiinaas aad Al Irshaad ama meesha kaleeto aad maaragtay isugu keentaan oo aad halkaa kusoo ururisaan, si aynu hadhow isugu darsanno Maraykan iyo Canada iyo UK. Waxaan kaleeto oo aan wada hadalnay, alxamdulilah, iyaguna ka jawaabay arrinkaas, walaa qaybo ka mid ah Sweden oo sida Göteborg iyo Borlänge iyo Örebro iyo masaajida kaleeto oo ku hareereysan. Sidaasoo kaleeto dalada Denmark oo insha Allahu tacaala iyaguna hal meel isugu keenaya gurmadkooda, masaajida Norway oo iyaguna dadaalkooda bilaabay oo gurmadkooda isugu keenaya hal meel, oo ugu horeeya Masjid Tawfiiq. Ilaahay subxaanahu watacaala marka walaalaya, yadullahi maca aljamaaca. Meesha ma aha, wallaahi bilaahi, ma aha magacdoon, ma aha jagadoon, ma aha xooladoon, ma aha. Waxaan rabnaa inay gurmadkeenu markuu midaysnaado. Waxaan qiyaasay inaynu lacag fiican haddii masaajidaas 150 masjid aynu isugu keenno ama 200 oo masjid oo maaragtay ka mid ah masaajideenaas haddaynu isugu keenno, xooggaas haddaynu isu geyno, walaalayaal, in insha Allahu tacaala lacag fiican oo 1 milyan ilaa 2 milyan oo dollar ay ka ururi karto jimcayaasha iyo jaaliyadaha. Kadibna aynu wax ku oola ugu qaban karno dadkii ku waxyeeloobay, hadday yihiin dhaawac, hadday yihiin agoon, hadday yihiin maaragtay wax loo qab dad u baahan, dadka masaakiinta ah oo ninka curyaanka ah iyo gabadhaas ku shaqaysanaysay agoonteeda alaab meesha u dhigaysay oo ugu shaqaynaysay tabakaayada, dadkaasoo kale in lagu maalgelin karo, loo qaban karo waxyaalihii ay ku shaqaysan lahaayeen, loo soo celin karo. Sidaasoo kaleeto waxaan walaalayaal aan ka dardaarmaya, Ilaahay idankiis, fariintaanu hadday gaarto gobolka Banaadir iyo dowladda iyo maamulkana aan u sheegaya, walaalayaalow, waxa soo ururaya laba arrinba waa loo baahan yahay. Wuxuu inuu muuqdo oo dadka ay dhiirigeliso waa loo baahan yahay. Reer Ingiriis intaasaa ka timi, waxaasaana lagu qabtay, meeshaasayna taallaa, Muqdishona meeshaasay kaga qoran tahay. Waa in la arkaa. Ma aha macnuhu magac baa meel lagu qoray, laakiin hadda jaamacadaha marka aad tagtaan, meelaha adduunka wax laga dhiso markaad tagtaan, gurigan waxaa tabarucay hebel iyo hebel, yani maktabadan waxaa tabarucay oo bixiyey hebel iyo hebel, iskuolkan librarygiisa waxaa bixiyey hebel iyo hebel. Waa wax taariikha oo haraya, dadkana dhiirigelin bay u tahay. Laakiin wax inaynu iska ururino aan la arag raadkeeda oo saameynteeda la arkin oo dadkii macnawiyaadkoodi iyo moralkoodii ma dhisayso, dhiirigelin ma siinayso, raadkii wixii wax lagu qabtay in la arko ma keenayso. Marka waxaan ka wadnaa, lacagtan markaan isu geyno, sida aan soo jeediyey, hal wafdi baan u samaynaynaa oo Xamar taga oo lacagtaas wax ku qabta, wax ku ool ah, feedbackii dadkiina ay muuqato oo Xamar meelahaas ay kaga qoran tahay. Saan horeba u tilmaamay, waxa weeye dhacdadii dhacday 14-kii Oktoobar meeshii ay ka dhacday taariikh weeye. Waxaan rabnaa 200 oo sano oo soo socda ilmaheenna dhalan doona iyo kuwa dhalan doona iyo kuway sii dhali doonaan inay ogaadaan, laba dhinac u ogaadaan Soomaalidu siday isugu gurmatay oo walaalaha Toronto baa intaa soo diray oo halkan ku caawiyey. Meeshaan ku qoraynaa Soobe isgoyskiisii baynu ku qoraynaa, waxaynu ka samaynaynaa matxaf. Waana ugu yeerayaa walaalkay guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu fikraddaas nala qaato. Matxaf yar baan meeshaa ku samaynaynaa Oo qof allaale qofkii gurmad ka soo fidiyey iyo jaaliyadii ka soo fidisay gudo iyo dibadba, in halkaa lagu xuso, taariikhdana ay harto, wax taariikh haray ay noqoto. Ummadeennu waxay ku baaba'day taariikhdeeda waa la baabi'iya. Ummadeennu waxay ku baaba'day diiwaan taariikheed male, waxba laguma xusuusto. Kii wax qabtay iyo kaan wax qaban kullu waa isku mid. Maanta halkaasay wada taagan yihiin. Kii shalay buugga madow ku jiray ama baalka madow ku jiray baa maanta soo doodaya hadduu doono. Maxaa dhacay? Taariikh ka qoran iyo wax ka qoran ma laha. Marka matxaf ama museum ama meel lagu xusuusto baan halkaas ka samaynaynaa. Waxaana rabnaa inay ka hirgasho waxqabadka iyo xusuusta iyo taariikhda. Laba dhinac bay uga gelaysaa. Dadkii wax qabtay oo ummaddan wax u taray oo u damqadayna taariikh bay u noqonaysaa jiilalka soo socda ay ku daydaan. Kuwii caarkan iyo ceebtan iyo jariimadan iyo dembigan iyo dhiiggan iyo xasuuqan ummadda ku sameeyeyna, dowladdu markay baaritaankeeda soo dhammayso meeshaan ku dhejinaynaa, waana la sheegayaa. Magacyadooda la qarin mayo, dadkay yihiin la qarin mayo, cidday yihiin la qarin mayo, waxay yihiin la qarin mayo, ururkay yihiin la qarin mayo. Halkaasaa lagu qorayaa. Waa intay ku xasuuqeen oo maalintaas madow ay ku sameeyeen. Soomaali waa inay ka cambaaraysnaadaan. Carabta waagii hore waxaa la yidhi ninkii soo geliyey asnaamta, sanamyada, iyagoo diintii Ibraahim haysta baa waxaa nin wuxuu ka keenay sanamyo in la caabudo buu dhul kale ka keenay. Marka waxay u sameeyeen meel taallo ah oo qabrigiisii ku taallo, qabriga Aburiqaal la yidhaahdo, Aburiqaal magaciisii ku qoran yahayoo qof allaale qofkii soo agmaraa uu lacnado, uu lacnado. Qof allaale qofkii soo agmaraa, ma kii musiibada qabaybaa. Tanna saasaan rabnaa in la sameeyo. Tanna saasaan rabnaa inay noqoto. Dadka Soomaalida xasuuqaya ee laynaya ee baabi'inaya ee aan kicidda iyo kacaanka u oggolayn waa inay taariikhda madow galaan. Waa in ay iyaga iyo waxay dhalaan iyo waxay dhaleen waa inay ka xishoodaan inay ummad soo hor istaagaan ama meel yimaadaan. Maanta wixii ka dambeeya waa inay xusuustaan. Qofkii ummaddan wax u qabtay ama wax u galay ama wax u soo gurmadayna waa inu taariikhda galaa. Dadku inay isku noqdaan. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna wala afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun, buu Ilaahay leeyahay. War ma isku mid baan ka dhignaa mujrimiinta iyo mu'miniinta? Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan. War qofka mu'minka ima qofka faasiqa buu la mid yahay? Sidee isku mid uga dhigaysaan? Sidee isku meel u dhigaysaan? Meeshu Facebook maaha lays dhinac roorayo, faasiqa iyo faajirka iyo dhigyacabka iyo maaragtay kullu lays dhinac yaacayo, nin walba daacadiisa soo dhe maaha meesha. Meeshan waxa waa taariikh, taariikh qormaysa weeye. Marka walaalayaal, horta waxaan idinku bishaaraynaya, alxamdu lilaahi, gurmadkii midaysnaa wuu socdaa. Inta kaleo fariintan gaartana waxaan rajaynayaa inay nala soo xiriiraan oo fariinta gurmadka aynu midayno, insha Allahu tacaala, si ummadeenna aan wax ugu qabanno. Midda kaleeto aan soo jeedinayen oo waxa weeye dowladduna inay qaadato iyo gobolka Banaadirna aan rajaynayo gurmadkan midaysanna haddii aanu isu ururino aan damacsannahay inaan ku samayna waxa weeye wax muuqda, walaalayaal, inaan ummadda ugu qabanaan rabnaa. Example hadda haddaan idhaahno, walaalayaal, caatifada iyo laablakaca keliya iska orodka ah keliya wax ma anfaco. Sax weeye, waxbaa loo baahan yahay, dad baa dhaawaca, dad baa gaajaysan, dad baa dhibaataysan, waa inaynu la gaarnaa. Taasi wax ma sugi karto, laakiin waa inaan juhdiga laba ka kala dhignaa. Waa mid kooban oo hadda wixii iscaaf ah, emergency ah, lagu qabto, iyo mid caqliga iyo maanka laga shaqaysiiyo oo ummadda muddada dheer wax loogu qabto. Yay noqonin waxaanu wax dabka maanta la wada saarto, dabka inta la saarto lagu kala tago. Maya, that's not maaha arrinta saxa, arrintaasu ma aha. Oo xataa gurmadkan soo gaaraya, gurmadka qaranka, waxaan leeya yaan laga wada dhigin waxaan wax la wada maaratay dabka la saarto, maali hal maalin la saarto yaanu noqonine. Walaalayaalow, hadda waa kan dadkeeni, dad walaalaheena inoo soo gurmaday oo cusbitaaladii aynu sida Turkiya, Ilaahay subxana wa tacaala walaalaheen kheer ha siiyo, oo Erdogan Ilaahay kheer ha siiyo, oo dowladiisa Allah xoojiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta Turkiya Allah u gargaaro, oo Ilaahay subxana wa tacala muslimiinta kale soo gurmatay Allah u gargaaro baan leenahay, siday walaalahood ugu soo gargaareen. Laakiin walaalayaal, inayna wax samaysanaa loo baahay. Hal cusbitaal oo carruurta ma u qumi karnaa oo ilmaha yar lagu daaweeyo masalan? Hal cusbitaal oo dumarka ah ma taagi karnaa oo meeshaa ma ka samayn karnaa? Hal cisbitaal oo general ah ma samayn karnaa oo masalan dadkeennu maalinta ay dhibaatadu timaado ay u iishaan ilmaheenna? Maanta hal cusbitaal oo khaas ah oo dowladdu leedahay oo ummaddu leedahay oo public ah ogaantayda ma jiro, ma jiro haba yaraate.
Waa wada cusbitaallo wada private ah iyo hay-ad xoogaa daawo ah keentay. Waxaasna hadda ku noqon maayo, wax badan baan ka hadlay oo xanuunkeeda ma rabo hadda inaan ka hadlo, xanuunkeeda ma rabo inaan ka hadlo. 30 sano ma aynaan samayn waayin, waxba ma aynaan samayn waayin. Intaasoo dowladood oo timina waxba ma aynaan samayn waayin. Ummadda Soomaaliyeedna ummad bakhayla ma aha, laakiin ma rabo uurkutaalladaas hadda inaan ka hadle. Waxaan leeyahay waxa soo socda aan wax ka qabano oo wax wax ku oola aan ku qabano. Yaan lagu fekerin keliya waxa maanta la cunayo, ee ha lagu fekero maxaa berrito samayn karnaa. Mashaariic wax ku oola oo ummadda wax u noqon karta waa inay gashaa, walaalayaal. Haddaan hadda 5 milyan ama 6 milyan soo ururno, hal cisbitaal oo masalan caruurta ah oo special for the children, caruurta keliya khaas ku ah, ama dumarka iyo dhalmadooda iyo daaweyntooda khaas ku ah keliya haddaan taagno, ummadda taariikhda soo socota wax ku ool buu u noqonaya. Adduunkana saasuu ku hormaray, saasuu adduunka ku hormaray. Waxyaalaha kanaa'istu ay dhiseen ama waxaad maqlaysaa Saint Paul. Saint Paul maxay tahay? Magaalada hadda Soomaalida u badan tahay, Minneapolis, Saint Paul maxay tahay? Saint Paul, saint waa wadaad wey, wadaad diintooda kiristaanka ah baa magaaladaas meesha dhigtay. Clinic yar buu ka samaystay, guri buu ka samaystay, meel buu ka samaystay, dad buu isugu keenay. Taariikh bay maanta ilaah intaasoo qarni bay socotaa. Waana saasay. Maxaa Saint Catherine, Saint kada, Saint kada, Saint kada, waxaas o dhan waa wadaadaha sameeyey. Marka wixii ya inaga noqon wax maaragtay dadka Soomaaliyeed hal mar bay kacaan, huh baa la yidhaahdaa, hadhow wixii sida xumbadii bay shuuqda. Saas looma baahna. Wax strategic waa inaan ka dhignaa, waxaan waa inaan ka dhignaa wax wax ku oola. Taasna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ugu dardaarmayaa gurmadka qaranka iyo mas-uuliyiinta iyo dowladda iyo wasaaradda gargaarka iyo gobolka Banaadir iyo dhammaan inta kelimadaas ay gaarayso, in waxaan wax wax ku oola aan ka tagno, walaalayaal, oo baaqi ah, oo baaqi ah, oo muuqda. Masalan hadda waxa weeye, haddii dadkan 600 ama 700 oo meeshaan hadda wax ku noqday iyo inta ku hareeraysan iska dheh oo maaragtay iyagana aan la gaarin tiradooda 1000 qof, intii meeshaan hadda wax ku qoratay haddaan idhaahno 1000-kaa qof iyo qoys, haddii aynu ugu talagalno wax noloshooda intooda badan maarayn karta, waa samayn karnaa. Lacagtan waa lagu samayn karaa, lacagtan waa lagu samayn karaa. Hal maalin intaad cuntada siin lahayd, haddaad meel inta ay jiraan uga soo baxayaan oo carruurtii wax ku baranayaan oo jaamacadahoodii ku tegayaan oo carruurta imanaysa iyo jiilka imanaya iyaga ay leeyihin carruurahooda ku korayaan, walaalayaal, taasoo kaleetaa loo baahanya. Marka in wixii wax wax ku oola ama ha la geliyo dhismo, ama ha la geliyo cusbitaallo, ama ha la geliyo, maxaan kuu sheegay, iskuule, ama ha la geliyo wax dadkii deegaan u ah xataa maaragtay noqon karta, wixii wax wax ku oola inay noqdaan, waana in la sajilo, waana in la qoro, waana qof walba in la caddeeyo. Meeshaasna waa inaan museum iyo matxaf aan ka dhignaa, aan taariikhda ku xusno, baalka madowna dhinac ka dhignaa, baalka cadna dhinac ka dhignaa, insha Allahu tacaala. Gurmadkii midaysnaa wuu socdaa. Walaalaha fariintan ay gaaraysa waxaan leeyahay reer Ingiriis, Al Irshaad insha Allahu tacaala ayaa ururinaysa. Walaalahuna masaajido badan ay hadda isku waafaqeen. Masaajidada kale oo kheyrka wadana waxaan leeyahay kheyrkiina kala qayb gala oo ku biiriya walaalihiin. Sidaasoo kale Sweden, sidaasoo kale Norway, midowga maaragtay masaajida, jazakum Allahu khayran. Sidaasoo kale midowga masaajida Denmark, midowga masaajida iyo walaalaha isu tegay iyo jaaliyaadka Netherland, Jarmalka sidaas oo kaleeto iyagana waan wada xiriirnay. South Africa waan wada xiriirnay. Waxaan rajaynayaa Zambia iyo Kenya iyo Uganda iyo Tanzaniana inay gurmadka midaysan kusoo biiraan, waxooda ururiyaan, wixii aan hal mar isu geyno, taladana aan isula soo noqono. Walaalayaal, Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilahay ha idin barakeeyo, gurmadkiina Allah barakeeyo. Annaga jimcadan Maraykanka haddaan idhaahdo, dhammaan masaajidan waxay ka socotaa gurmadku ka socdaa, Sabtidii Axaddana waa ka soconayaa, Facebooka boggaygan iyo tviyada localka ahna wuu ka soconayaa. Dhammaanteenba insha Allahu tacala gacmahan isqabsano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ley: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu amrayaa had iyo jeer, inagay wanaag inoo tahay, inagay xoog inoo tahay. Gurmadka midaysanna wuxuu noqonayaa wax wax ku oola, wax loo project garayn karo, la takhdiidin karo oo si wanaagsan insha Allahu tacala wax loogu qaban karo. Ilahay tawfiiqda hana waafajiyo, tawfiiqdana Allah na siiyo. Intay naga dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u gargaaro. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ardayda Iyo safaaradda Turkiga inoo joogta dadaalka ay wadaan si toosana waan ula xiriiray safiirka iyo ardayda intaba. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ka siiyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo dadaalka iyo khayrka iyo wanaagga ay wadaan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, dadaalkiinana halkaa kasii wada. Xataa ardayda, xataa dhalinyarta ah, waxaa la ii sheegay jaamacado gaara oo xataa la xiriiray inay ardaydii yani xataa cusbayd ay tegayaan oo ay soo booqanayaan dadkii xanuunsanaa iyo dadkii jiranaa iyo dadkii maaragtay cisbitaalada jiifay, si ay u noqoto ummaddan Soomaaliyeed qalbigeedu inuu midaysan yahay. Waana midaysnaanaya insha Allahu tacaala, waxna kama goynayaan kuwa doonaya inay hor istaagaan, cid allaale cid ay noqdaan, kuwa shisheeye kalkaala iyo kuwa shaydaan u kalkaala, intuba waxba nagama qaadi doonaan Ilaahay idankiis. Ummaddanuna way istaagaysaa, wayna horumaraysaa, wayna isu imaanaysaa. Wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.